Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Berna ayaa munaasabad soo dhoweyn ah waxa ay u sameeyeen xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadankan Switzerland, Cabdulqaadir Maxamed Barqadle. Sidoo kale kulankan ayaa waxa uu daarnaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed ee wadankan Switzerland ku dhaqan. Madasha ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka socday jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolada Zurich iyo Solothurn ee dalkan Switzerland.
Walaalkeen soo dhaweyntiisa Cabdiqaadir Maxamed Barqadle, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaalida ee dalka Swiiska iyo Austria. Marka hore waxaan leenahay soo dhawaa walaalkay. Way ficneed xaflad tan ka weyn inaan kuu qabanno, laakiin duruufo jira awgeed iyo intaan noo dhaafi weysay. Marka kusoo dhawow magaalada Beerna, dadkan walaalaha ah. Markastana magaalada waa magaalo u diyaara soo dhaweynta, la shaqaynta qof kasto oo loo soo magacaabo safaaradda Soomaalida ee dalka Switzerland.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa anigana walaalkay mudane Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Barkhadle oo ah xogayaha koowaad ee safaaradda inoo fadhida Geneva dalkan Switzerland. Jaaliyadda Soomaalida waxaa waaye si fiicnaa meeshaan laisugu wada degan yahay, waa laisku soo dhaweeyaa. Waxaan guddoomiye u ahay ururka la yiraahdo Help Somali Organization oo wadankan ka furan. Hay'addaas waxaan xataa qeyb aan kaga furnay, maaragtay, meel yaroo ay dadka Soomaalida ay yimaadaan jimco walba, maaragtay, iyagoona xataa balan aan suubsan lagu soo dhaweeyo. Waa arrin aan mar walba aan kusoo celceliyo oon Soomaali ahaan aan aada ugu faraxsannahay.
Halkan waa jaaliyadeenii Soomaaliyeed magaalada ku noolayd. Marka waxaa in la isbarto, barashada iyo wejiyada la isxasuusto ayaan maaragtay ku faraxsannahay. Insha Allah maaragtay dee kulley safaaraddan waa lagugu soo booqan doonaa markii wax looga baahdo. Marka kusoo dhawow dalkan, magaaladan.
Odayaashii magaaladan nahay, magaaladan Beerna kusoo dhawow. Magaalo oo dadkeeda ay badan yihiin waa intaan ma aha, laakiin waqtigaan ku jirna waa ogtihiin, COVID-19 aan ku jirnaayo, shuruuc badanaa iska jirto aan ilaalinayno, sidaan iska ballaaran aan kusoo dhaweyn lahayn.
Kale usoo istaagay inaan u hambalyeeno walaalkeen. Shaqada uu hayana waa u baahannahay xaqiiqan. Soomaalida dalka Switzerland degan aaday ugu baahan tahay shaqadan, xagga baasboorada iyo waraaqaha guurka iyo dhammaan waa u baahannahay. Wax kale uma soo istaagin walaalkay, hambalyo, waana kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow insha.
Waa soo dhaweynaynaa xogayaha Master Barqadle, kusoo dhawaa magaalada Beerna, sidoo kale Switzerland kusoo dhawaa iyadana insha Allah.
Xogaya Barqadle, soo dhawow. Runtii intaan ka aqaano ninkan waa nin dhalinyaro ah, shaqada uu haayo ee loo baahnaay weliba marka loo fiiriyo dhallinyaronimadeena.
Waxaan joognaa dal ajnabiya, annaguna waxaan ka nimid dalkeenni brobleemo kala duwan oo ka jira dalkeena awgeed. Halkan maadaama aan ku noolnahay, waxaan rabnaa inaad adinkana naga warqabtiin, annagana adinka aan idinka warqabno.
Marka waxaa koleyba maarata safaaraddana dhibna hore looguma qabin, laakiin waxay dadka ku faraxsan yihiin maadaama qof dhalinyaro ah yimid oo dadkii ay maaragtay la macaamili timan karaan oo maaragtay generation cusub ah, dadkan dhalinyaro u badan yihiin. Marka in baahidaas Switzerland safaaradda maaragtay, maadaama mas'uuliyiinta aad tihiin safaaradda, oo inaad kusoo dhaweysaan oo dadka maaragtay baahiyahooda aad qabataan.
Yaal xogaye in dhalinyaraha tahay, mas-uulna waa tahay, calankii Soomaaliyeedna waad matashaa. Waxaan kaa rabnaa mas-uuliyaddaada dulqaad inaad ku darto.
Dhankiisana xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee wadankan Switzerland ayaa ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Berna soo dhoweynta ay u sameeyeen. Sidoo kale waxaa warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlaha ay safaaradda Soomaaliyeed ee wadankan Switzerland u hayso bulshada Soomaaliyeed ee wadankan ku nool.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo koonkaana keenay. Sidoo kale waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa guddigii soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan. Fiiraddii way idin salaamaysay, wayna imaan doontaa meeshaan. Xoogaa koroonahan iyo xaaladan aan soo dhexgalay, wayna ogtahay xaaladan inaa hadda qofka imaanaya safaaradda waxaa lagu qasbaa oo keliya kow horta inuu wakaalad rabo inuu qof siiyo, ma gurigaa dalka ugu yaalo, walaalkiis rabaa inuu ku wareejiyo, boosuu saxiixa. Markuu ku khasbay inuu safaaradda imaado, saxiixo, laba markhaatina keensado, labadaas markhaatina meeshuu rabaa ka keensadaya Soomaaliya inay yihiin, inuu meesha ku kor saxiixaan, safaaradda horteeda imaadaan, waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye qofka in markii la cadeynayo singalnimo, asagana waa la cadeynaa, asagana wuu imaanaa.
Labada qofood markhaatiyaashan waa imaanayaan. Baasaboorada horta waa la keenay. Ilaa ay dhowr qofood aan jeclahay inta joogaan samaysteen, jeebka hadda ku wataan. Bishii waxaa la keenay Maarso. Hadda qiyaastii waxaan qiyaasaa 200 oo qofood oo Soomaali Swiss ee way qaateen. Fiican tahay inaa isku imaatiin, safaaraddana kama shaqeysa inaa isku keentee, wax isku imaatan inay la shaqeyso waa.
Munaasabadan ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Beerna, caasimadda waddanka Switzerland.